Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalka Eritrea ee Fawaarki oo kala saxiixday heshiis labageesood ah oo kor loogu qaadayo xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Eritrea. Haddaba qodobada ay ku heshiiyeen wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo sheegay inay dil u qorshaysay dowladii hore ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kadibna ay doonayeen in meydkiisa la qariyo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku eedeeyey hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni inuu burburinayo heshiiskii dhex maray dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, si kululna u cambaareeyey shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boosaaso ee lagu hor istaagay gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Iyo hay-adda NISA oo howlgalladii ugu ballaarnaa ka samaysay qeybo kamida Muqdisho kuna soo qabatay xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Ku bilaaba sidii hordhaca warkeena ardin kugu sheegayba, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa heshiis la saxiixday kahor inta aanu kasoo duulin Asmara dhigiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo safar qaatay 4 maalmood ku tegay dalka Eritrea ayaa heshiis cusub oo is-afgarad ah magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea kula saxiixday dhigiisa dalkaasi Mudane Isaias Afwerki. Heshiiskan oo ka kooban ilaa 7 qodob ayaa ku qotomay xiriirka labada dal iyo iskaashiga dhinacyada kala duwan ee ka dhexeeya labada wadan ee Soomaaliya iyo Eritrea. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda warfaafinta ah ee dowladda dalka Eritrea ayaa lagu sheegay in labada dowladood ay ku heshiiyeen iskaashi ay ka yeeshaan arrimaha siyaasadda, diblomaasiyadda, dhaqanka, dhaqaalaha, deegaanka iyo arrimaha bulshada. Sidoo kale qodobada muhiimka ah ee heshiiskan ku jira waxaa ka mid ah arrimaha difaaca iyo amniga oo muhiim u ah gobolka Geeska Afrika, sida lagu sheegay bayaanka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta ee dalka Eritrea. Waxaana heshiiska qalinka ku duugay labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Eritrea, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Afwerki. Labada dowladood ayaa ku heshiiyey inay kor u qaadaan xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal, iyadoo oo la xoojinayo isdhexgalka labada shacab iyo wax isdhaafsiga. Waxaa kaloo ay ku ballameen labada dal in la xoojiyo xiriirka dhaqandhaqaale ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Eritrea, iyadoo la abuurayo fursado cusub oo ganacsi, korna loo qaadayo adeegyada amniga, biyaha, beeraha iyo sidoo kale caafimaadka iyo waxbarashada. Labada dal ee Soomaaliya iyo Eritrea ayaa sidoo kale ku heshiiyey inay xoojiyaan isdhexgalka arrimaha bulshada sida ciyaaraha iyo dhaqanka, iyadoo oo la iska kaashanayo arrimaha tiknolojiyadda iyo qodobo kale. Labada wadan ee Soomaaliya iyo Eritrea ayaa heshiiska ay ka galeen dhinaca amniga waxa ay ku ballameen inay iska kaashadaan wax kasta oo khatar ku ah amniga labada dal, iyada oo la xoojinayo arrimaha iskaashiga ciidan ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Eritrea, iyada oo hadda wadanka Eritrea ay tababar kusoo dhammaysteen in ka badan 5000 oo askari oo ka mid ah ciidanka qaranka Soomaaliyeed, kuwa oo muddo 2 sano ka badan ku tababaranayay dalka Eritrea. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo safar qaatay muddo 4 cisho ah ku tegay magaalada Asmara ee caasimada wadanka Eritrea ayaa soo gabangabeeyey safarkiisa, waxaana ujeedka ugu weyn ee uu tagay halkaasi ahayd ka wardoonida dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka ciidanimo u jooga Eritrea, kuwa oo markii ugu horeysay muuqaalkooda la arkay kadib markii uu booqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xeryahooda ku booqday ciidamadaasi iyo sidoo kale kuwa badda ee tababarka ku qaadanaya dhulka buuraleyda ah ee dalka Eritrea. Eritrea oo ahayd wadan go'doonsan sanadihii ugu dambeeyey ayaa cilaaqaad dhow la lahayd Soomaaliya laga soo bilaabo 2018, xilligaasi oo uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu abuuray xiriir loogu yeeray iskaashiga dalalka Geeska Afrika, kaasi oo ahaa mid saddex geesooda oo u dhexeeyay dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Afwerki iyo Abiy Axmed ayaa abuuray xiriir ku dhisanaa wax isdhaafsi oo u dhexeeyay saddexda dal, waxaana la rajaynayay mustaqbalka dhow in ay yeeshaan dalalkan xiriir sal adag oo lagu yegleelayo isku socodka ganacsi ee dalalkan oo la doonayo in la isku furo, iyada oo qorshuhu ahaa in la abuuro jidad ganacsi oo isu xira saddexdan dal sida wadooyinka tareenada ee dhulka, iyadoo oo la doonayay in la xoojiyo cilaaqaadka saddexdan wadan. Hase yeeshee isbeddelkii ka dhacay Soomaaliya 15-kii bishii May ee uu Xasan Sheekh Maxamuud kursiga ku yimid ayaa welwel ku abuuray labada dal ee Itoobiya iyo Eritrea, inkastoo aanu Xasan Sheekh weli u ruqaansan dhinaca Itoobiya oo uu weli xafiiska joogo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed oo mar kale xisbigiisa uu ku guulaystay doorashooyinka dalkaasi ka dhacay. Haddana booqashadii Xasan Sheikh ee dalka Eritrea ayaa abuurtay fursad cusub oo ay labada dal xiriirkooda ku xoojin karaan. Hogaamiyaha dalka Eritrea ee Afwerki ayaa qabay walwal la xiriira in dowladda cusub ee Soomaaliya ka dhalatay ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay meesha ka saari doonto heshiisyadii hore, balse kadib booqashadii Xasan Sheekh ee Asmara wuxuu abuuray weji cusub oo ay labada dal ku wada xiriiri karaan, iyaga oo kala saxiixday heshiis ka kooban 7 qodob. Xasan Sheekh Maxamuud oo horay waayihiisii mucaaradnimada dhowr jeer weerar afka ah ugu qaaday dalka Eritrea oo uu ku tilmaamay mid aan macno badan u lahayn Soomaalida ayaa hadda waxa uu u muuqdaa nin ay jahaynayaan marxaladaha gobolka iyo xaaladda diblomaasiyadeed ee dunida, isaga oo doonaya in uu ka dhabeeyo ahalkudhigiisii Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah. Wuxuuna Xasan Sheekh Maxamuud ku taamayaa inuu soo afjaro dhammaan cadowyada dibadda ee Soomaaliya ay leedahay si loo abuuro xasilooni dhammaystiran oo gudaha ah, maadaama Soomaaliya oo ah dal kasoo kabanaya burbur iyo dagaalo sokeeye dhibaatada ugu weyn ee haysata ay tahay faragelinta shisheeyaha ee ku loolamaya kheyraadka ku duugan Soomaaliya. Inkastoo aanay jirin caqabad weyn oo Eritrea ay Soomaaliya ku noqon karto, maadaama dalka Eritrea uu isaguba yahay mid la daalaadhacaya cunaqabataynta ay ku hayaan dalalka reer galbeedka oo Soomaaliya iyo Eritreyaba si isku mid ah ay hal guddi ugu qaabilsan yihiin la socodka cunaqabataynta hubka ee labada dalba saaran, haddana Eritrea ayaa ah mid muhiim u ah Soomaaliya marka la joogo marxaladda gobolka Geeska Afrika. Wuxuu doonayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale soo dhowaanshiyaha labada dal ee Soomaaliya iyo Eritrea inuu uga faa'iidaysto in sida ugu dhaqsaha badan dalka dib loogu soo celiyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee tababarka ciidannimo kusoo dhammaystay wadanka Eritrea, isaga oo Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyntii kusoo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaa oo uu madaxweynuhu ka dardargelin doono shaqada hortaala. Xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankooda sheegay inay ka sugayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu faahfaahin buuxda ka siiyo xaaladda dhallinyarada Soomaaliyeed ee tababarka kusoo qaatay wadanka Eritrea iyo heshiisyada cusub ee uu la galay dowladda dalka Eritrea ee uu hogaaminaya madaxweyne Afwerki. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqdaa mid qaadaya dhaba ka duwan kii horay looga bartay, isagoo oo bilihii ugu dambeeyey sameeyey dhowr booqasho oo uu ku kala tegay dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Turkiga iyo Eritrea, waxaana la rajaynayaa inuu booqdo dalal ay ka mid yihiin Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya, isaga oo intaasi kadibna u gudbi doonaa xoojinta dhammaan dalalka caalamka ee cilaaqaadka la leh Soomaaliya. Booqashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Eritrea ayaa ku aaday xilli xasaasi ah, waxaana si aad ah u soo dhoweeyey waalidiinta dhallinyaradoodu ay dalkaasi tababarka ugu maqan yihiin kadib muddo 2 sano ah oo ay weysanaayeen xaaladda ubadkooda cid uga waranta oo aanay xitaa arag muuqaalkooda. Balse u tagistii Xasan Sheekh ee dhallinyarada tababarka loogu soo xiray Eritrea ayaa waxa ay u ahayd waa cusub oo u baryay waalidiinta Soomaaliyeed. Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, marna soo noqday guddoomiyihii guddiga dib u eegista dastuurka Soomaaliya ee labada aqal ee baarlamaanka, ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku shaaciyey arrimo xasaasi ah oo horey u dahsoonaa, isaga oo sheegay in weerarkii lagu qaaday hoygiisa uu ahaa qorshuhu in lagu qaarajiyo kadibna meydkiisa la qariyo, isagoo si cad shaaca uga qaaday in dowladii hore ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay dil u qorshaysay.
Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa faahfaahin cusub ka bixiyey halkii ay ku dambeysay natiijada baarista weerarkii lagu qaaday hoygiisa dabayaaqadii sanadkii 2017-dii, kaasi oo ay fuliyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, gaar ahaan kuwii ay tababartay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Cabdi Qaybdiid ayaa waraysi gaara oo uu bixiyey waxa uu shaaca uga qaaday in baaris la sameeyey natiijadeeda lagu ogaaday in kiiskaasi ay ka dambeysay dowladii Soomaaliya ee uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Cidda soo weerartay ayuu sheegay in ay ahayd dowladda, islamarkaana ay u adeegsatay ciidamo ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu tababartay. Laakiin baarista dambe ee la sameeyey ayuu sheegay inay caddaatay in arrintaasi ay dowladda Soomaaliya ee jirtay ay soo abaabushay oo ay iyadu ka dambeysay. Senator Cabdi Qaybdiid ayaa sidoo kale sheegay in loo qorsheeyey dil, kadibna la doonayay in la qariyo meydkiisa, isaga oo tilmaamay in ciidanka soo weeraray ay wateen ambalaaskii lagu qaadi lahaa meydkiisa kadib marka la dilo, hase yeeshee aanay arrintaasi xag alle ka suurtagelin maadaama uu isagu guriga ka maqnaa oo lagu weeraray guriga xaaskiisa oo ku sugnayd. Ciidanka ayuu sheegay in ay guriga xoog ku soo jebiyeen, kadibna ambalaas ay wateen ay guriga soo geliyeen, iyaga oo ujeedada ay ahayd in marka la dilo kadib aanay meydkiisa cidina arag oo lagu soo qaado gaariga ambalaaska ah ee ay wateen ciidamada weerarka ku qaaday, balse aysan taas suurtagelin. Sidoo kale wuxuu intaasi raaciyey in markii ay isaga ka waayeen guriga ay ku qasbanaadeen inay lafahooda la cararaan oo ay dib u noqdaan, islamarkaana uu fashilmay qorshihii ay soo abaabuleen ee ay doonayeen in isaga lagu qaarajiyo. Wuxuu kaloo soo hadal qaaday askartii loo xiray falkaasi oo gaaraya ilaa 40 askari, islamarkaana ay ku jireen saraakiil sarsare oo hogaaminaysay, balse wuxuu hoosta ka xariiqay in la khiyaanay, islamarkaana loo sheegay in qof argagixiso ah ay soo qabanayaan oo la doonayo in uusan nolol ku fikan qofkaasi, balse la geeyey gurigiisa si ay halka howlgal uga sameeyaan. Xukunkii markaasi jiray ayuu sheegay inuu ka dambeeyey howlgalkaasi la doonayay in lagu qaarajiyo, isagoo wakhtigaasi ahaa guddoomiyihii guddiga dib u eegista labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Cabdi Qaybdiid ayaa waraysiga uu xilligan bixiyey waxa uu ku shaaciyey arrimo badan oo xasaasiya oo uusan sanado badan ka hadlin. Wuxuu shaaciyey in markii ay soo dhammaatay baarista ay isku dayeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya inay horgeeyaan golaha shacabka si loo caddeeyo arrintan, balse uu hor istaag ku sameeyey guddoomiyihii golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, wuxuuna ku tilmaamay inuu sugi doono cadaaladda iyo in xilliga ku habboon arrintaasi la horgeeyo baarlamanka Soomaaliya iyo sidoo kale maxkamadaha dalka. Waraysiga uu bixiyey Cabdi Qaybdiid ayaa kusoo aadaya iyada oo shantii sane ee lasoo dhaafay ay dalka ka dhaceen weeraro lagu qaaday siyaasiyiin ka aragti duwanaa dowladii hore ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dadka la weeraray waxaa ugu horeeyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyadoo oo uu ku jiray Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo hadda ah mudane ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale weeraradan ay waxyeela kasoo gaartay oo lagu carqaladeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xitaa madaxweynaha iminka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo waayihiisii mucaaradka ee uu Farmaajo xafiiska joogay uu si toosa ciidamada dowladda ugu adeegsaday inay weeraraan Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo raggii kale ee ku aragtida ahaa ee uu xitaa ku jiro ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Cabdi Qaybdiid ayaa sheegay in wixii dalka ka dhacay shantii sane ee lasoo dhaafay aanay ahayn wax loo dulqaadan karo, balse mar walba ay u adkaysanayeen si horey loogu dhaqaajiyo dowladnimada Soomaaliya oo uu dalku horumar u sameeyo, dadkuna aanay u kala tegin, balse raggii xukunka hayay ay qaadayeen tallaabo kasta oo dalka horumarkiisa lagu carqaladaynayo, dadkana la isaga horkeenayo. Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si kulul uga hadlay dhacdadii magaalada Boosaaso ee isku horimaadku ku dhex maray ciidamada Puntland, kadib markii halkaasi laga soo celiyey diyaarad ay saarnayd gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar.
Xisbiga Himilo Qaran wuxuu cambaareeyey falkii dhimashada iyo dhaawaca keenay ee ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Wuxuu xisbigu tacsi tiiraanyale u diray ehelada dadkii ku dhintay shaqaaqadaasi. Sidoo kale wuxuu Ilaahay uga baryey inuu caafimaad degdega siiyo intii ku dhaawacantay iska horimaadkaasi, dadkii hantidoodu ay ku waxyeelowdayna uu bedel qeyrqaba siiyo. Xisbiga ayaa sheegay in isaga oo ka duulaya waajibka ka saaran xasiloonida geyga Soomaaliyeed, ilaalinta nafta qofka Soomaaliga ah iyo hanaanka geedi socodka dowladnimada, inuu ugu baaqayo dhammaan dhinacyada ay qusayso inay u turaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada degan magaalada Boosaaso oo weli maskaxdooda ay ka guuxayso dhibkii horay uga dhacay dhammaadkii bishii Diseembar ee 2021, xilligaasi oo ay ku dagaalameen ciidamada BSF iyo qeybaha kale ee ciidanka Puntland. Shalayna mar kale ay dib u dagaalameen ciidanka BSF iyo kuwa kale ee lagu magacaabo BMBF. Shaqaaqadan waxay dareen gelinaysaa, sida uu sheegay xisbiga Himilo Qaran, bulshada Soomaaliyeed iyo saaxiibada daneeya Soomaaliya, waxayna dhaawac ku tahay natiijada shirkii ay isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ee lagu qabtay Muqdisho bishii Juun 2022, kaasi oo lagu heshiiyey wada shaqayn. Falkii ka dhacay magaalada Boosaaso wuxuu mugdi gelinayaa kalsoonida iyo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, sida lagu caddeeyey bayaanka kasoo baxay xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Xisbigu wuxuu ugu baaqay dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah inay xoojiyaan wada shaqaynta dhexdooda ah, kana dheeraadaan wax waliba oo dhalin kara khilaaf iyo isjiidjiid siyaasadeed, taasi oo horay u soo ragaadisay Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay. Wuxuuna xisbigu sheegay in loo baahan yahay in loo wada istaago, la iskana kaashado la dagaalanka argagixisada iyo la tacaalidda abaaraha daran ee dalka ka jira iyo sidii loogu gurman lahaa dadka Soomaaliyeed ee ay abaaruhu saameeyeen. Xisbiga Himilo Qaran ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta Puntland iyo dowladda federaalka in shaqaaqadii dhacday ay u saaraan guddi baarisa oo madax bannaan si looga gungaaro dhacdadaasi, loogana hortago inay mar kale dib usoo noqdaan dhacdooyin noocaasi oo kalea. Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa ah halka xisbi ee ka hadlay dhacdadii magaalada Boosaaso, halkaasi oo xilli ay ka degaysay gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo deeq gargaara u siday dadka Boosaaso ay israsaasayn afaafka hore ee garoonka ku dhex martay ciidamada BSF ee Deni ay ishayaan iyo ciidanka kale ee lagu magacaabo BMBF ee ay tababartay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhacdadaasi ayaa waxaa ku dhintay dhowr askari oo ka tirsan ciidanka uu dagaalku dhex maray, waxaana dib loo soo celiyey diyaaraddii ay saarnayd gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar. Dhacdada kadib, wasiiro ka tirsan Puntland oo hadlay ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka in iyada oo aan soo wargelin Puntland ay si ku talagal ah diyaarad aan fasaxaysan ugu soo dirtay magaalada Boosaaso, arrintaa oo Puntland ay ku tilmaantay wax laga xumaado. Dhankooda, xildhibaanada heer federaal ee Puntland laga soo doorto ayaa kulan ay la qaateen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxay ugu baaqeen in xiisada la dejiyo oo ay dowladda federaalku soo qaado dhaawacyada askartii ku waxyeelowday dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso, lagana wada shaqeeyo amniga iyo xasiloonida iyo sidii xiriirka Puntland iyo dowladda dhexe loo hagaajin lahaa. Sanadihii lasoo dhaafay, Puntland waxay ugu horeysay maamulada ay ishayeen nidaamkii hore ee Soomaaliya ka arriminayay, waxayse mar kale u muuqataa Puntland mid qaadi doonta dhabaha mucaaradnimada, arrintan oo lagu saleeyey caro uu hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ka qaaday guuldaradii kasoo gaartay doorashadii Muqdisho ee bishii May ee uu u tartamay kursiga madaxweynaha, balse uu kusoo hungoobay. Mar kale ayuu baadigoobay Siciid Cabdilaahi Deni kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taasi oo uu kala kulmay guuldarro kale kadib markii Xamse Cabdi Barre oo kasoo jeeda Jubbaland loo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaana la fahamsan yahay in dhacdooyinka hadda ka dhacaya Puntland ee la xiriira cilaaqaadka dowladda federaalka iyo Puntland inay yihiin kuwa ku salaysan rabitaanka Siciid Deni iyo diidmada uu kala soo horjeedo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Ugu dambeynna, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgallo qorshaysan oo ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ay ka sameeyeen qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, kuwa oo ujeedkoodu ahaa in amniga lagu xaqiijiyo. Howlgallada ayaa si gaara looga sameeyey degmooyinka Hiliwaa iyo Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaana lagu soo qabtay dad badan oo isugu jira eedeysanayaal ay ciidamadu tuhmayaan oo ay sheegeen inay bartilmaameed ka dhigteen.
War ka soo baxay hay-adda NISA ayaa lagu faahfaahiyey howlgalladan, waxayna hay-addu sheegtay inay heshay xog amni kadibna ay howlgal qorshaysan samaysay. Ciidanka NISA ayaa howlgalladan sheegay inay kusoo qabteen rag lagu daba jiray oo amniga Muqdisho halis ku ahaa. Sidoo kale hay-addu waxay intaa ku dartay in wax khasaare ah uusan ka dhalan howlgalladan, islamarkaana uu u dhacay sidii loo qorsheeyey. Ugu dambeyntii, hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed inay si dhow la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, ayna la soo wadaagaan xogta ay hayaan si amniga loo xaqiijiyo. Howlgalladan ayaa qayb ka ah dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay ciidamada dowladdu ka wadaan caasimada, kuwaasi oo lagula dagaalamayo burcadda hubaysan, ciyaal weerada iyo ragga ka tirsan Al-Shabaab ee amniga Muqdisho caqabada ku ah. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.